Waa hagaag daawadayaal, aan idinku dubo Sooda Xuseen iyo weliba xubintii cayaaraha ee Shaaciye TV.
Asalaamu calaykum asxaabi, meel kastoo joogtaan kusoo dhawaada xubintii ciyaaraha. Anigoo Sooda Xuseen Maxamuud ayaa idinla socodsiinaya horyaalka Ingiriiska oo isbuucii hore la baajiyey kadib geeridii ku timid boqorada wadankaasi ayaa dib laysugu soo noqday. Ciyaartii ugu horeysana maanta oo Jimcaha waxaa wada kulmay naadiga Aston Villa ayaa garoonkeeda Villa Park waxay kusoo dhaweysay Southampton 1-0 oo uu Ramsey goolka keliya dhaliyey. Waxay guusha ku raacday kooxda uu hogaaminaya kabtankii hore naadiga Liverpool Steven Gerrard ee Aston Villa. Beri oo Sabtiya, Wolves gurigeeda waxay kusoo dhaweyn doontaa Manchester City oo iyada wadata waryahanka Haaland oo ah ciyaaryahanka aada loo joojilayahay sanadani. Naadiga Tottenham waxay marti qaadi doontaa Leicester City. Inkastoo Leicester ay ahayd koox aada u adag sanadani, waxay weli raadinaysaa guushoodii ugu horeysay, aad ayayna uga liidataa sanadii horeeto. Horyaalka Isbaanishka, Barcelona ayaa gurigeeda Camp Nou waxay ku arki doontaa kooxda Elche. Werder Bremen waxay u safri doontaa Bayer Leverkusen. Horyaalka Jarmalka, Borussia Dortmund waxay soo dhaweyn doontaa kooxda Schalke. Maalinta Axadda haddii Eeba idmo, naadiga horyaalka Ingiriiska haysay Arsenal waxay u safri doontaa kooxda Brentford. Arsenal sanadani aad ayay ku socotaa. Su-aasha la isweydiinayna waxay tahay, miyay sii hay doontaa hogaaminta horyaalka Ingiriiska? Halka Everton iyo naadiga West Ham ay wada kulmi doonaan. Labadani kooxood ayaana ciyaartani waxay tahay mid aada u xiiso badan, inkastoo wacdarihii laga yaqaano ee lagu yaqaano labada kooxood aysan soo bandhigin. Chelsea iyo Liverpool ayay ahayd inay kulmaan horyaalka maalinta Axadda ah. Ciyaartaasi ayaa dib loo baajiyey oo lama garanayo xilliga ay dhooli doonaan. Halka Isbaanishka, Atletico Madrid ay garoonkooda kusoo dhaweyn doontaa naadiga ay dariska yihiin ee Real Madrid. Diego Simeone iyo Carlo Ancelotti ayaa waxaa dhex mari doonta ciyaar xiiso badan. Horyaalka Talyaaniga ugu dambeyntiina, AC Milan ayaa garoonkeeda San Siro waxay kusoo dhaweyn doontaa naadiga Napoli. Oo kooxdan AC Milan ayaa markii ugu horreysay horyaalka Serie A-da ku guuleysatay inka badan sanado badan oo ay ka maqneed. Xubinta ciyaaraha intaas ayay nooga dhantahay. Haddii Eebba idmo, waxaa inoo ballanaha natiijooyinka ciyaarahani kasoo baxa.